Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Beeraley Soomaaliyeed, waan salaamay. Waa Cabdisaaq Cabdirsi. Maanta waxaa rabaa inaan ila socodsiiyo bahasha oo planting maize iyo cereals kale iyo legumes. Marka bahasha waxaa lagu abuuraa wax alla wixii cereal ah ama galley iyo wixii la halmaalo, balka galleyda iyo wixii la halmaalo. Sidoo kale digirtaa lagu abuuri karaa, looskaa lagu abuuri karaa. Bahasha yarta waana $250 yaa la gadaa, $250 baa la gadaa. Marka maalintii qofkiis shaqeeyaa 8 saacadood ku shaqeeya wuxuu ku abuuri karaa, muxuu ahaa, ilaa 1 hectar ku abuuri karaa. Hadduu 8 saac shaqeeyo, 1 hectar buu ku abuuri karaa. 1 hectar waxaa ka wadaa yani 2 ekar iyo bar yuu ku abuurayaa. Waana halkan waxaa laga geliyaa geleydii, halkan waxaa ku shubaysaa fertilizerka ama nafaqada halkan ku shubaysaa. Qaybtan waa geleyda, qaybtaasna isku mar haddaad inaad hal mar isku abuurta rabo dhulka maaragtay xagga fara, muxuu ahaa, nafaqadiisa hooseysa iskula isla markiiba isla gelinaysaa. Sidoo kale halkan waa midii wax qodaysa. Middaana way qodaysaa, way qodaysaa middaan, halkaana way qodaysaa. Tanna waa tii maaragtay duugaysa. Marka wax ay kaa rabto malaho. Maanta dhanba saasaa ku wadaysaa, saasaa loo wadayaa ciidda. Marka dhulka la jilciyo oo si fiican loo jilciyana ku fiican tahay, ama dhulka yaro qoyan way ku fiican tahay. Marka wax ay kaa rabto malaho, shidaal ma rabto, uu gacantaasaa lagu wadayaa. Qofka dadaalkiisa ku xiranta. Maanta haddii aad 8 saacadood, 12 saacadood shaqaynaysiin, way ku xiran tahay. Shaygaasay wadataa, wax kale ee u baahanta malaho. Waxaana iri maalinta qofka 8 saacadood oo kale ku shaqeeyaa 1 hectar buu ku waxaynayaa. Ama haddii laba qof isbedelayso, muxuu ahaa, ay samaynayaan 12 saacadood shaqaynayaan, midna gelinka hore, midna gelinka dambe, waxaa lagu shaqayn karaa adigoo waxaa is dhihi karaa 1 hectar iyo bar yaa lagu waxayn karaa ama 4 ekar yaa lagu waxayn karaa. Wax ay kaa rabto ma laho. Wakaasaa waa marka Chinana laga keenay, meel kale lagama keenin. Wax ay shaqa hadda kaaga baahan tahana ma laho, waxaa laabaya ma laho. Ilaa waxay qaadaysaa oo kale 1.3 at a time, yacni hal god bayna abuurtaa ama saddex haddaad rabto. 1.3 hal seed aa gelinaysaa, haddaad rabtona saddex seed. Marka aday kugu xiran tahay. Marka halkii marna waxaa ku shubaysaa 15 kg hal mar, yani waxay qaadaa 15 kiilo. 15 kiilo wax yar maaha. Marka waa maasha Allah. Qofkii u baahan oo kale mashiintaan oo kale anaga la soo xiriiraysiin. Waa mashiin iska yar. Waa kolley waxay shaqada badan, shaqo badan bay beeraleyda ka yareyn kartaa baa isdhihi karaan. Maanta dhan miijaha lagu dhibtoonayo kale waxaas ka yareynaysaa.